Jiritaanka Somaliland. Sababta Ciise Muuse, Sacad Muuse loo leynayaana waa taas. Garaad Jaamac Garaad Wacalkii waxa uu yidhi, bal shaashadda iga adkayn weydi kade dee inaanu dhib bay xis anaa ableyd ka dhigaya dee, wallahi anaa ableyd ka dhigaya, waa soo qabsan doontaan, waana ka doodi doontaan hadaa been sheegaya dee qabsada. Ha, Garaad Jaamac wuxuu yidhi: "Saca geesaha weyn leh ilaa la qawraco Soomaali midoobi mayso." Hadalkii Garaad Jaamac dub ugu noqday idinku oo YouTube ka soo eega. "Saca geesaha weyn leh ilaa la qawraco Soomaali midoobi mayso," buu yidhi. Horta saca geesaha weyn lagu sheegaya waa Subeer Awal weeye, gaar ahaan beesha Sacad Muuse. Waa ciilkii SNM-ta hore loo qabay, ciilkii loo qabay Muuse Biixi Cabdi weeyaan, oo ah reeraha qadiyadani ka dhab tahay, sida dhabta ah ku adkaada. Ha, qodob labadaa qodob weeyaan. Waxaan wax laynaya ee dadka tooganayaana horta walaal maaha ciidankani booliiska ahaa ee rasmiga ahaa ee ay Somaliland lahaa jirtay maaha. Dadka in la khalda maaha. Ciidankani waa ciidan gaara, waa buurtii Gacanlibax oo in kalena lagu soo daray, oo Liyu Booliskiina lagu soo daray, oo sirdoonkii Soomaaliya lagu soo daray, oo dareyskii loo geliyey simply. Ha, kuwa wax tooganaya horta waa kuwaas. Macal waxay u istaagayaan laamiyada dadka safarada ah, in safarada la joojiyo ayaa la doonaya, safarada in laga joojiyo gobolada ee isku baxaya. Yaana ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya xukuumaddii isbedel doonka ahayd ayaa ka dambaysa qorshahan oo ictiraafka Somaliland baabi'inaysa oo cadowga Somaliland la shaqaysa. Walaalo, waa xaqiiqtaasi. Ila runtaa la sheegay, lama meermeere, lama meermeero. Eeg, haddaad nin muwaadina tahay, runta sheeg. Muuse Biixi Cabdi maxay dilalkuna u dhici waayey xilligu joogay? Adeero, adeer, muxuu dhici waayey dilal ka socda haddaan xukuumaddu ka dambayn? Iyadaa ka dambaysa, waanay ku ololaysa walaal. Cadowgana dee way la heshiis bay ahayd markii horeba in ay Hargeysa iyo Berbere meydka daadisa ayay doonayaan. Absolute. Habar Jeclo waxaa loo taataaban laayahay. Habar Jeclo haddii laba qof wax ka dhintaan, iyadu way ku qallibayaan, way ku qallibayaan. Laakiin intaa kale waxaa la doonaya in galbeedka bahasha LC jiritaanka Somaliland galbeed buu jiraa, Hargeysa to Berbera, in Berbera Ciise Muuse waxay ugu hoobanayso Berberay dee ilaa joogaan. Markaa Ciise Muuse sababta loo leynayo de Daarood